Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacna wanaagsan daawadayaal, markasta aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada wararka maanta ee telefishinka SB TV. Qodobada wararka maanta ugu door koronaya waxaa ka mid ah dowladda federaalk Soomaaliya oo u degtay dalal qoraallo marin habaabin ah ka soo saaray rabshadihii Muqdisho ka dhacay. Dowladda federaalk Soomaaliya oo xaqiijisay in Deni iyo Axmed Madoobe aysan aqbalin casuumaadii Farmaajo. Dowladda Qatar oo ku biirtay wadamada ku walacsan xaaladda Soomaaliya. Kulan Villa Soomaaliya ugu socda Farmaajo, Qoorqoor iyo Laftagareen. Wuxuu Qoorqoor xalay kala hadlay Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo Khayre. Gudoomiye ku-xigeenkii hore ee dhanka maamulka iyo maaliyadda gobolka oo gacanta ugu jabtay rasaastii shalay. Gudoomiyaha baarlamaanka Puntland oo Nairobi gaaray. Qarax ay ku dhinteen ku dhowaad 10 qof oo ka dhacay caasimadda Afghanistan ee Kaabul. Qodobadaas iyo kuwo kale oo dhammaystiran u diyaar garoowa oo maalinimo Axadda, taariikhdu ay ku beegan tahay 21-ka Februari 2021. Kuna soo dhowaada qodobadaas iyo kuwo kale oo dhammaystiran. Dowladda Soomaaliya ayaa u digtay dalal ay sheegtay inay qoraallo marin habaabin ah ka soo saareen dhacdooyinkii Muqdisho ka dhacay Jimcihii ee ciidamada dowladda mudaharaadyaal ay hormuud u ahaayeen qaar ka mid a musharaxiinta mucaaradka. Qoraal ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ayaa lagu jiray: dowladda federaalk waxay soo dhoweynaysaa walaaca ay muujiyeen dalalkan aan walaalahnahay iyo urur goboleedyada ay Soomaaliya xubinta ka tahay, kuwaas oo soo saaray qoraallo la xiriira ismarnwaaga siyaasadeed ee ka taagan hirgelinta doorashooyinka. Qoraaladaas oo waafaqsan mowqifka dowladda federaalka. Qoraalka ayaa intaasi ku darayaa in dowladda federaalk Soomaaliya ay garowsan tahay baahida loo qabo in doorasho lagu qabto dalka, sidaas darteedna ay ka tanaasushay arrimo badan oo ay isku hayeen dowlad goboleedyada, kuwaas oo ay ka mid ahayd doorasho qof iyo cod ah si loo gaaro heshiiskii 12-kii Sebtembar. Nasiib darro, iyada oo uu u jiro heshiiskaas iyo rabitaanka dowladda federaalk Soomaaliya ay wax uga qabanayso walaacyada jira, saameynta quwado shisheeye ayaa weli caqabad ku ah in lasoo gebagebeeyo heshiis dhabaha u xaaraya doorashada, ayaa lagu jiri qoraalka wasaaradda arrimaha dibadda. Wasaaradda ayaa sidoo kale sheegtay in ka hor shirka la qorsheeyey inuu Muqdisho ka dhex maro madaxda dowladda federaalk iyo madaxda dowlad goboleeda, ay musharaxiinta madaxweyne doorteen ay carqaladeeyeen hanaanka si ay u raadsadaan waddo sharci darro ah iyo kacdoon hubaysan oo lagu qiranayo dibadbax nabadeed oo lagu damaanad qaaday dastuurka. Waxaa sidaas darteed cambaaraynaynaa oo aan ka digaynaa qoraalada marin habaabinta ah ee iska indhatiraya xaqiiqda, mararka qaarna u muuqda inay taageerayaan kacdoonka rabshadaysan, kuwaas oo ay ka imaanayaan meelaha qaar ee aan ognahay ficilada xun ee ay ka wadaan gobolka, si been ahna isaga dhigaya inay mas-uul ka yihiin mustaqbalka dal kale, si ka hor imaanaysa mabaadi'da iyo xeerarka caalamiga ah, ayaa lagu jiray qoraalka ka soo baxay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa shaacisay in madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland aysan weli aqbalin casuumaadii uu u fidiyey madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo si ay Muqdisho uga qayb galaan wadahadallada ku saabsan doorashada. Qoraal ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa lagu jiri: dhammaan madaxda maamul goboleeda marka laga reebo labo waxay ka jawaabeen casuumaadii madaxweynaha, waxayna diyaar u yihiin inay taageeraan heshiiskii guddiga farsamada ee Baydhaba. Warar aan hadlay ayaa sheegaya in labada madaxweyne ay yihiin Axmed Madoobe iyo Saciid Deni, maadaama saddex madax goboleed ee kale ay gaareen magaalada Muqdisho. Mar kale, dowladda federaalk Soomaaliya waxay ku boorinaysaa labada madaxweyne goboleed ee harsan inay kusoo biiraan saxiixayaasha kale ee heshiiskii siyaasadeed ee 17-kii Sebtembar, si taasi ay dhabaha uga xarto doorasho ay ku jirto danta nabadeed iyo barwaaqada, ayaa lagu jiri qoraalka. Ma cadda sababta aysan Axmed Madoobe iyo Saciid Deni u aqbalin casuumaadda Farmaajo, hase yeeshee waxaa la rumaysan yahay in kadib rabshadihii ka dhacay magaalada Muqdisho u dhexeeyey ciidamada dowladda iyo musharaxiinta mucaaradka dibadbaxayay ay dib ugu gurteen shirka Muqdisho. Jubbaland ayaa qoraal ay soo saartay weerarkaasi si weyn ugu celcelisay dowladda federaalka, halka Puntland ay soo saartay qoraal u muuqday inay xaaladda dhexdhexaad ka tahay. Dowladda Qatar ayaa kusoo biirtay wadamada ka walacsan xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya. War-saxaafadeedka Qatar ayaa lagu yiri: dowladda Qatar waxay kor u qaadaysaa walaaca daran ee ku aadan xaaladaha ka soo cusboonaaday caasimadda Soomaaliya labadii beri ee lasoo dhaafay.
Hadalkan ayaa soo baxay Sabtidii. Wasaaradda arrimaha dibadda Qatar waxay ugu yeertay dhinacyada kala duwan ee Soomaaliya inay dejiyaan xaaladda, kana hortagaan in ay xaaladda ka darto iyo inay abuuraan siyaasad xakamaysan, ayaa lagu yiri qoraalka. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa xalay waxa uu kulan la qaatay madaxweynayaasha Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo Galmudug. Kulanka ayaa ah kii looga hadlayey arrimaha doorashada ee ay diideen kasoo qaybgalkiisa Jubbaland iyo Puntland. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor ayaa xalay guryahooda ku booqday madaxweynayaashii hore ee dalka Shariif Sheekh Axmed, Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaarihii hore ee xukuumadda Xasan Cali Khayre. Madaxweynaha Galmudug ayaa xalay kusoo booqday guryahooda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre, ayaa lagu yidhi qoraal ka soo baxay madaxtooyada Galmudug. Qoraalka waxaa lagu sheegay in kulamadaasi ay la xiriiraan kala warqaadasho ku aadan xaaladda siyaasadeed dalka iyo sidii looga gudbi lahaa marxaladda kala guurka ah ee xilligan uu dalku marayo. Kulanka madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor ayaa isugu jira kala warqaadasho xaaladda siyaasadeed dalka iyo sidii loo maareyn lahaa marxaladda kala guurka ah ee xilligan dalku marayo, ayaa lagu yidhi wararka. Madaxweyne Qoorqoor ayaa maqrabkii xalay gaaray magaalada Muqdisho si uu ugu qaybgalo shirka ay magaalada ku leeyihiin madaxda dowladda federaalk ee dowlad goboleeda dalka. Qoorqoor ayaa u muuqda mid mar kale xal u raadinaya sidii loo isu keeni lahaa Villa Soomaaliya iyo siyaasiyiinta mucaaradka. Gudoomiye ku-xigeenkii hore ee dhanka maamulka iyo maaliyadda gobolka Banaadir, Ibraahim Cumar Mahadalle Ibraahim Dheere, oo ka mid ahaa dadkii ku dhaawacmay rabshadihii ka dhacay magaalada Muqdisho oo wax kasoo gaaray. Ibraahim Dheere ayaa sheegay inuu gacan ka jabay intii ay ka cararayeen rabshadihii ka dhacay isgoyska Kilometer 4 ee magaalada Muqdisho. Dadkaas oo markii dambe kala cararay waxaa hor kacayay musharaxiinta kale ah Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Xasan Cali Khayre, Cabdikariin Guuleed, Nabadoon Xaad, xildhibaano ay ka mid ahaayeen Mahadsalaad Cabdiraxmaan Adowaa iyo guddoomiye Ibraahim Dheere oo hadda dhaawaca. Ibraahim Dheere oo waraysi siiyey warbaahinta Kulmiye ee magaalada Muqdisho waxa uu sheegay inuu gacan ka jabay intii ay xabadaha ka cararayeen, islamarkaana la kabay oo hadda ay xaaladiisu wanaagsan tahay. Madaxweyne Farmaajo oo bilo ka hor uu aad u taageeri jiray intii aan xilka laga qaadin ayuu ku tilmaamay dictatori aan doonayn in uu dalku doorasho geliyo, waa sida hadalku u dhigay. Cabdirashiid Yuusuf Jibriil, guddoomiyaha baarlamaanka Puntland, ayaa shalay si diiran loogu soo dhaweeyey magaalada Nairobi. Xubno ka tirsan jaaliyadda ayaa guddoomiyaha uga hortagay garoonka diyaaradaha Jomo Kenyatta Airport ee magaalada Nairobi. Guddoomiyaha ayaa kulan la qaadan doona jaaliyadda uu ugu warbixin doono xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo gaar ahaan maamulka Puntland. Ugu yaraan shan qof ayaa ku geeriyootay, laba kalena waa lagu dhaawacay kadib markii qaraxyo kala duwan ay ka dhaceen caasimadda Afghanistan ee Kaabul. Booliiska ayaa sheegay in qof dumar ah ay ka mid tahay dadka ku dhintay qaraxyadaasi. Ilaa hadda lama oga cidda fulisay weeraradan. Kaabul waxaa si xowli ah ugu kordhay tirada dilalka qorshaysan ee lagu dilayo dadka uu dhaqaaqa arrimaha bulshada, saraakiisha dowladda, saxafiyiinta iyo dadka rayidka ah. Wadahadaladii nabadeed ee u dhexeeyey dowladda Afghanistan iyo Taalibaan ayaa hakad ku yimid iyadoo maamulka Biden uu dib u eegis ku sameynayo heshiiska ka bixitaanka ciidamada Maraykanka ee Afghanistan, kaas oo la saxiixay sanadkii hore ee 2020-kii. Hogaamiyaashii xukunka lagu tuuray ee xisbigii hore ee xukuumadda xukumayey waqooyiga gobolka Tigree ee Etoobiya, kuwaas oo baxsad ku jiray in ka badan 3 bilood, ayaa soo saaray shuruudo ay ku xidheen wadahadalka nabadda. Bayaanka ayaa waxaa baahiyey TMH oo ah xarun warbaahineed oo taabacsan xisbiga TPLF. Colaadda ka jirta Tigree ayaa qaraxday horaantii bishii Nofembar ee sanadkii 2020-kii, markii ay ciidamada federaalka bilaabeen guluf ay ku saareen kooxda TPLF kadib markii dagaalyahanadooda ay qabsadeen saldhigyo military. Toddobaadkan horaantiisa, mas-uuliyiinta cusub ee Tigreega waxay dadka ugu digeen inay gabaad siiyaan cid kasta oo isku dayeysa inay xasilooni darro ka abuurto gobolka. Dhowr hogaamiye oo TPLF ah oo howlgab ah ayaa la dilay ama la qabtay, laakiin hogaamiyaasha firfircoon ee xisbiga iyo hogaamiyaasha militariga ayaa weli dagaalamay. Arrintan ayaa jirta inkasta oo dowladdu ay sheegtay in khilaafka dhammaaday.
Kadib markii la qabtay caasimadda gobolka Maqale dhammaadkii bishii Nofembar ee sanadkii tegey. Shuruudaha ay ku xirtay TPLF dowladda Etoobiya ayaa ka mid ah: 1, in ciidamada Eritrea lagala baxo Tigreega. Labada dal ee Etoobiya iyo Eritrea ayaa beeniyey kuluglahaanshiyaha Eritrea ee colaada Tigree. 2, ka bixitaanka xoogagii kale ee soo duulay. Ciidamada Amxaarada ayaa sidoo kale ku dagaalamay Tigree, waxayna gacanta ku hayaan meelaha qaar. 3, baaritaan madax bannaan oo ku saabsan isir sifaynta qoomiyadaha iyo burburka uu sababay isku dhaca. 4, helitaanka gobolka ee gargaarka bini'aadanimada si loo gaaro 4.5 milyan oo qof oo si deg deg ah ugu baahan gargaar. 5, sii deynta shuruud la'aan maxaabiista siyaasadeed. 6, iyo kala diristii maamulkii kumeelgaarka ahaa ee Tigree oo la dhisay kadib khilaafkii. 7, wadahadallo kasta oo nabadeed waa in ay hogaamiyaan hay-ad madax bannaan oo caalami ah, ayay raaciyeen. Allah u naxariistay qoyskii uu ka baxay senatarkii Gaarisa Maxamed Yuusuf Xaaji ayaa sheegay in 6dii bilood ee u dambeysay mushaarkiisii ay ugu deeqi doonaan carruurta daynta yar ee ku nool magaalada Gaarisa. Go'aanka ayay qoyskiisa ku sheegeen dardaarankii aabbahood ay u fulinayaan. Labada wiil ee u dhalay senatarka, Nuurdiin Xaaji iyo Cabdulaahi Xaaji, ayaa sidaasi ku sheegay xaflad aabbahood loogu duceynayey. Carruurta waxay yidhaahdeen intii uu xanuunsanayey aad buu ugu xumaan jiray in uu qaato mushaar aan u shaqo tegin. Wuxuu rabay inaan la hadalno afhayeenka sanadka oo aan u sheegno in isu casilayo, maxaa yeelay wuxuu oran jiray waa xaaraan in mishaar aan qaato aniga oo u shaqaynin dadka Gaarisa. Waxaa sidaasi sheegay wiilkiisa Cabdulla Maxamed Yuusuf Xaaji.